بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan halkan kasii wadaynaa casharkeenii maadadeeni microeconomic, chapterkeenii saddexaad, part two. Partiga koowaad waxaan ga soo hadalnay chapterka qeybtiisa hore oo maxaa la yidhahdaa interdependencyga and the gain from trade-ka. So interdependencyga maxaa la yidhahdaa, the gain from trade-ka marka maxuu yahay, all of this ayaa marka aan explain garaynay. Waxaan maraynay marka tablekan oo aan ku sharxaynay qofka farmerka ah iyo qofka rancherka ah markay trade sameeyaan iyo markaysan trade sameynin, waa maxay differencega u dhexeeya markay labadan ruux ay wax wadaagaan oo ganacsi ay sameeyaan iyo markaysan ganacsi sameynin, gainka ama faa'iida ay helayaan muxuu yahay ayaan maraynay. So waxaan soo sheegnay farmerku maxaa la yidhahdaa wuxuu soo saar waxay haystaa laba option, inuu soo saaro meat ama inuu soo saaro potatoes. Sidoo kale rancherka isagana wuxuu haystaa laba option, inuu soo saaro meat ama inuu soo saaro potatoes. Xogtana la siiyey midna waxaana lahay waa without trade, midna waxaa la yidhi waa with trade. Without tradeku waa markuusan farmerka uusan wax trade uusan la sameynin rancherka, sidoo kale rancherka uusan wax trade uusan la sameynin farmerka. So markuu marka without trade ay tahay, farmerka waxa uu soo saaray productionkiisa wuxuu la egyahay farmerka consumptionkiisa, yani wixii isaga uu soo saaray isla kaasoo isticmaali rabaa. Ama rancherka productionkiisu isaga wax uu soo saaray isagana wuxuu la egyahay consumptionku sameynayo, wuxuu isticmaalayo, maadaama uusan trade uusan la sameynaynin farmerka. That's why aan dhahnay farmerka si labadan badeeco uu helo wuxuu ku khasbayaa midba inuu wax ka soo saaro. Marka meatka wuxuu ka soo saaray afar, potatoesna wuxuu soo saaray 16. Marka farmerka consumptionka productionka meatkana waa afar, consumptionkiisana waa afar. Potatoeska productionkiisa waa 16, consumptionkiisana waa 16. Ama rancherka isagana wuxuu soo saaray meatka 12, potatoesna wuxuu soo saaray 24. Macnaheedu waa maxay? Rancherka meatka productionkiisana waa 12, consumptionkiisana waa 12. Ama potatoeska productionkiisa waa 24, consumptionkiisana waa 24. Ama with trade, hadda waxay rabaan labadan ruux inay trade sameeyaan ee wax isweydaarsadaan. Maadaama wax isweydaarsanayaan, waxaan soo sheegnay conditionka mar walba trade la sameynayo waxaa qasaba specialization, qofka inuu fiiriyo meeshuu ku fiican yahay, taas inuu marka wax badan uu ka soo saaro. So with a trade, ninkan farmerka productionkiisi wuxuu iska daayay inuu soo saaray meatka, zero ka dhigay, potatoesna wuxuu soo saaray 32. Ama rancherka meatka wuxuu soo saaray 18, potatoesna wuxuu soo saaray 12. Hadda waxay rabaa inay sameeyaan trade. So tradeku midna waxaa badeecuu helaa, midna badeecuu diraa. Marka meesha waxaa noo qoran laba xog, waa gets iyo gives. So qofkan farmerka maadaama uu soo saaray 32 oo potatoes ah, gives marka 32daas 15 ka mid a wuxuu siinaa rancherka. Marka giveskiisa marka wuxuu noqonaa 15 uu siiyey rancherka. Ama qofka rancherka markaa fiirino, isaga markaa wuxuu give up ku sameeyey five, laakiin saasay tahay wuxuu isagana helay gets 15. So at the same as farmerka, isagana wuxuu helay five ana wuxuu gives ku sameeyey 15. Markaan sameyna marka consumptionka rabna meeqay isticmaalin, farmerkana muxuu isticmaalay, rancherkana muxuu consumption gareeyey. Farmerka consumptionkiisa maxaan ku helaynaa? Waa productionkiisa waxaan ku daraynaa intuu soo saara, waxaan ku daraynaa intuu trade gareeyey hadday markaa gets tahay. Haddii laakiin gives tahayna, waxaan sameynaynaa intuu soo saaraa waxaa ka jaraynaa intuu give gareeyey oo kale uu siiyey. Marka waa kala jaraya. So marka getska markay tahayna waa isku daraynaa, markay gets tahay, markay gets tahay waa isku daraynaa, markay gives tahayna maxaa la yidhahdaa waa kala jaraynaa. Taas marka qaacidadaas aan isticmaalaynaa. So this one markay gets tahay waxaan isticmaalaynaa plus aan isticmaalaynaa, markay gives tahayna waxaan isticmaalaynaa minus aan isticmaalaynaa. Marka waa eber oo lagu daray shan waxaa soo baxaya shan. 32 oo laga jaray 15na waxaa soo baxaya 17. 18 oo laga jaray maxaa la yidhahdaa shanna waxaa soo baxaya, waxaa usoo haraayo rancherka waxaa usoo haraya 13 ayuu isticmaalaa. 12ka uu potatoesku sameeyeyna wuxuu helay 15 kale uu helay oo gets ah. Total potatoeska uu isticmaalay ee rancherka waa 27. Hadda waxaan u gudbaynaa gains from trade. Gainka ay marka ay ka heleen tradeka ay ka heleen waa maxay? Marka gainka uu tradeka ka helay waa increase in consumption, consumptionka ziyaade. Marka gainka tradeka consumptionka si loo helo maxaan sameynaynaa? Consumptionkan oo without trade ayaa waxaan ka jaraynaa consumptionkan after trade.
Labada consumption aa kala jaraynaa. Marka consumptionka koowaad wuxuu ahaa afar, consumptionka labaadna meeqa waa? Shan waa. Marka shan laga jaray afar waxaa soo baxaya plus one, halaa dheer. Marka kan after trade-ka wuxuu dheeryahay hal, that's why plus one waay. Consumptionka before trade waa 16 oo ahaa, after trade wuxuu noqday 17. Still meesha maxaa plus ah? One plus ah. That's rancherka. Fiiri marka isagana 12 marka uu consumption gareynayo before trade, markuu trade bilaabay 13 uu consumption gareeyey. Macnaha imisu plus isagana? Plus one uu haystaa. Ama qofkan, maxaa la yidhaahdaa, oo potatoeska ayaga 24 marka ay consumption gareynayeen before trade, haddana waxay consumption gareynayaan 27. Ayagana waxay plus yihiin plus three, saddex ay plus yihiin. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? After trade farmerkana, maxaa la yidhahdaa, wuu faa'iiday, he get gain from trade. Sidoo kale rancherkana he get gain from trade. Marka gain uu ka faa'iiday labada dhinac. Marka waa ay wada faa'iideen oo, maxaa la yidhahdaa, labada dhinacba benefit waa la heleen. Labada dhinacba maxaa leenahay? Benefit marka ay wada heleen. That's marka the meaning of a gain from trade. Kaasaa marka waxaa loola jeedaa waa gain from trade. Macnihiisana marka waa noocaas. That's marka the realityga. Marka qaabkaasi marka u kala duwan. Haddii marka picture ahaan fiirino, okay, aan delete gareyno wixii picture ah. So haddii sawir ahaan fiirino, before trade 4 iyo 16 ay ahaayeen. After trade-na fiiri maxay noqdeen? Waxay noqdeen 17 iyo shan. That's the farmerka waay. Sidoo kale fiiri rancherka isagana before trade intuusan trade sameynin wuxuu isticmaalaya 24 iyo 12. Markuu trade sameeyeyna rancherka wuxuu helay 13 iyo 27 ayuu consumption gareeyey. Marka waa consumptionka with the trade waay. Markay trade sameeyeen consumptionkiisa wuxuu ahaa 13 iyo 27. Before, maxaa la yidhahdaa, tradekana wuxuu ahaa 12 iyo 24 u ahaa. That's the whole meaning of maxaa la yidhahdaa, gain from trade. Kaasaa marka loola jeeda gain from trade-ka. Marka macnihiisu waa
Marka example ahaan marka waxaan usoo qaadanay maxaa la yidhahdaa, farmer iyo rancher, laakiin waxaa kaga tusaale qaadan kartaa wax walba oo, for example, laba wadan ayaa kaga tusaale qaadan kartaa. Haddii laba wadan ay maanta trade sameeyaan, wadan walba he will get gain. Labada wadan bay wada faa'iidayaan, laana wadan walba specialization uu sameynaya oo hal badeeco focus ka saaraa, badeecadaasoo marka wadan kale marka uu la wadaaga. Sidoo kale wadan kale isagana specialization ayuu sameynaa, and then specializationka uu sameeyey halka badeec uu soo saara ayuu wuxuu la soo wadaagi doonaa wadanka kale. Taa waxay keenaysaa marka inay isdhaafsadaan labada wadan waxa ay soo saareen. Marka labada wadanba, wadan A iyo wadan B, labadaba marka waxay wada helayaan gain ama benefit ayay ka helayaan after trade. Marka su-aasha meesha timida waxay tahay, haddii aan rabno marka wadanka inuu specialization sameeyo, sidee marka annaga specializationku badeecadan ina annaga aan ku fiican nahay maxaan ku ogaan karnaa?